Tixdan waxaa la yidhaahdaa "Madal waa ku daalay, maya yaan la ii celin." Waana sida tan. Inaan midig shisheeye iyo muran eebbahay gelin, inaan magan Allah iyo marti ciidda laga noqon, inaan maalmo dabadood milatari shisheeye mooryaani noo talin, inaan maalmo dabadood macdantiiyo dhaqaalaha Soomaali magaceed midigtooda laga bixin, inaan maalmo dabadood madaxtooyadii guud maamulkeeda lala tegin, madal waa ku daalaye maya yaan la ii celin. Milatariga guud iyo madaxdayda gaarka ah mudnaan waa ka waayey inaan mawjad xaaqdo maashayda gebigood ku masixin Ilaahay, madal waa ku daalee maya yaan la ii celin. In Ilaah salka u dhigo Soomaalinimadii 30 sano la aasee sawaariikhda lagu riday. In Ilaah gumaysiga geyigeenna dhaafiyo, madal waa ku daalee maya yaan la ii celin. Tixdan oo ulajeedkeedu uu ahaa dandarrooyin badan oo aan tabanayay, iyaduna intaa ayay ku eg tahay, iyada oo aan ka soo qaatay qayb yar oo hordhaca, laakiin ay dambaydo intii ugu dheereed ama ugu dhumucda weyneed. Dhegaystayaal, iyadana intaa haynoo joogto. Mahadsanidin.